Bismillaah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda oo ah wanaag iyo waxyeelaba dhagaha bulshada Soomaaliyeed midii wixii dhaca gaarsiiso. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaaga dibad iyo daakhilba in ay soo celisay tuugadii calanka girgiirka lahayd ee Umuladoox Uhuru Kenyatta uu horjoogaha ka ahaa, dadkuna ay u yaqaaneen Kenya, xasuuqa shacabka Soomaaliyeed oo birimageydada ah intooda qiimaha leh, hadday yihiin kuwa dalka xorta ah ee hadda ay addoontu kusoo duushay deganaa gobollada Jubba, iyo haddii ay yihiin kuwii NFD ayadoo ay awal ku guumaysanaysay. Addoon iyo dameerba ooda u dhow buu cunaa. 17-kii bishii shanaad, maanta waxaan u malaynayaa bishu waa 23, 17-kii bishii shanaad 2021, Xaaji Maxamed, ninka la yidhaha Xaaji Ibraahim Maxamed Cabdille oo gobolka Gedo degmadiisa Ceelwaaq deegaan u ahaa, ahaana nin ganacsado hacaana, dhaqaalo badan hayo, ah dadka safriya xoolaha nool oo ku dhowaad 200oo neefoo geelah ka soo gatay Gaarisa, lacagtana ku soo xawiishay bangiga Ceel Qaalow ee gobolka NFD. Lacagtiisii markii uu soo qaatay, asagoo doonayo ganacsigiisii inuu halkaa kasii wato, baacayayaanka gafur culusku waxay ka afduubeen labada Ceelwaaq dhexdooda. 21-kii bishii oo jamcaha ku aadanayd baa ninkaa la dilay. Koontiga Soomaalida ugu shisheeyo soona Marsabit, Basiira deegaan la yidhaahdo Marsabit hoos tago baa meydkiisa shala laga helay. Dad asaga aqoonsaday iyadoo god lagu riday. Waxa weeyo afduubka iyo dhibaatada iyo dadka lagu hayo iyo laynta iyo xasuuquna waa joogto ilaa ceelka Nairobi iyo ilaa gobollada Jubba oo ay ku soo duushay addoonta. Waxaan leeyahay Allah u naxariista asagana, ummadda Soomaaliyeed oo ninkaa ganacsadaha odaga ah waxa weeyo ehelka u ahaydna samir iyo iimaan. Aagga asaga ah waa ninkii afraad oo 21-kii bisha ilaa 22-kii bisha lagu dilo oo ganacsado Soomaaliyeed ah. Waxay soo rogatay addoontii ganacsatada Soomaaliga iyo waxyaqaankeeda in la xasuuqo si dadka garashada leh iyo dadka dhaqaalaha leh looga baabi'iyo, ayadoo aada og tihiin dhulkeenna dhibaatadii ay u geysatay addoonta. Intaa waa tacsi iyo ummadda Soomaaliyeed oo aan ku baraarujinayno addoontu dhagaraheedii aan habeenna dhiigu ka qalalin meelaha ay marayaan. In kale waxaan maqlayay dad Soomaaliyeed oo walaacsan oo leh Axmed Madoobe baa wuxuu dhistay maamul iyo golo wasiire. Saxaafadda oo ka mid ah waalida ummadda Soomaaliyeed, qaybo ayada ka mid ah, saxaafadda oo dhan ma aha, dad walaacsan baan arkayey. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed dibad iyo daakhilba inaan u sheego Axmed Madoobe waa ninkee. Axmed Madoobe waa askari dowladda Kenya ay dalkeenna ku qabsatay, qaybo ka midana ay ku haysato. Hal haddii ayagar tahay maqaarkuna ilmo u yahay, waxaa loo agdhigayaa ooda loogu saaraa ha ilowda geerida. Burburkeennii kabacdi dad Soomaaliyeed oo juuc iyo jahli labadaba uu hayo ku sirmay in loo dhisayo maamul la yidhaaha State Jubbaland, cadiifaduna ayna ka marnayn baa lagu gaada. Waxaan kala kulannay ilaa xilligaas 2012-kii magaalada Kismaayo gafur culusta maalinkay qabsatay, maalinkii ka saddex ahayd waa la garanayaa xasuuq wadareedkii ka dhacay Birta Dheer, 9 nin oo isku qoys oo lagu dilay oo dhallinyaro ah. Xasuuqii asaga ahaabaa weli socdo. Axmed Madoobe dowladda Kenya dalka ku qabsatay, asaga iyo kooxda dembiilayaasha ah ee hoos joogayaasha u ah ummadda dhulkaa degan waxay ka dhaxashay kow.
Astayn, calaamado astayna Raaskaambooni iyo Malkaariyey, xadbeenaadkii awal NFD ay ku maqnayd oo Ingiriiska uu ku qaybiyey dhulkeenna. Malkaariyey BB1 baa laga bilaabay, BB1 ilaa Raaskaambooni. Waxaa weeye tilaabba tilaabta ka dambayso baa dhulkeenna Axmed Madoobe lagu calaamadaysanayey. Kow, waa qiyaamo qaran, waa dhaxalkii shacabka Soomaaliyeed. Waxaa lagu baabi'iyey dhammaan astaamihii ay lahaayeen ummadda Soomaaliyeed oo kuwa la guumaysto NFD iyo kuwa Jubbooyinka u dhexeeyey iyo wixii ila iyo makal iyo kuud ahaa, hadday yihiin bad oo Raaskaambooni ilaa ceelka laysku haysta ilaa Kayunga, waxaa weeye iyo lagu keeno Jamaame inta ka dhaxaysa waa lagu baabi'iyey. Labo, Axmed Madoobe wuxuu dilay kumaankum qof oo Soomaaliyeed oo birimageydaoo shacab ah oo sida arxandarre ah loo laayay. Axmed Madoobe wuxuu dhacayaa dadka dhulkoodii 1950-kii halgamayaashii SYL guryihii ay lahaayeen baa agoontoodii inta cagaf la geliyo baa la bililiqaysanayaa, dadkiina waa la laynayaa. Dhirtii dadkaas iyo duunyadiisu ay ku noolayd baa la gubay oo dhuxul laga shida. Duunyadii dadka ay ku dhaqmayeen mood iyo nool baa la baabi'iya. 19 rugood oo shirkadda Hormuud ay leedahay iyo laba rugood oo kale oo shirkadda Amalban ay leedahay, midda ugu yarna dhowr malyan oo dollar joogto baa la baabi'iya. Waayahay, dal sharci buu leeyahay. Hal taako oo dalka ka mid ah ninkii bixiyo ama isku dayo inuu bixiyo iyo ninkii damco inuu qaato, labaduba waa dil. Diin walbaa dhigayso, diinteenna sharafta loo islaamkaa dhigayso, waxaa weeye dhaqamada kaloo dawligaana waa dhigayaan. Dalkii buu baabi'iye, duunyadii lagu noolaayoo mood iyo noolba leh, hadday lacag ahayd iyo hadday xoolo nool ahayd, geel, ari, lo, fardo, ugaar duurjooga, waa baabi'iye. Dhirtii deegaanka ahayd ee dadka uu ku noolaa oo ku dhaqmayay waa baabi'iye. Intaa dad baa u taagnaa halganka, af iyo addimaba addoonta la hor taagnaa. Waxay ummadda Soomaaliyeed ka markhaati tahay shanta qaaradood, Falastiin iyo Gada ka jirta meel taangi iyo dad shacab oo dhagax ku dagaalamaya ay ku dirireen. Waa muddo 10 sano ayna taagan tahay. Haddii dhulkiina ballaaran yahay, dhibkiina badan yahay, dhaqaalihiina yar yahay, shacabka Soomaaliyeed dhammaan waxaan ugu baaqaynaa in dhulka la dufaaco. Qof walba waa dhimanayaa, waa dhaxalkii aabbayaasheen nooga tageen. Dhulkuna hadda dufaaciisa meel fiican buu marayaa. Gobolka Gada, degmada Ceelwaaq oo cirif ah ka maqan oo lagu sii socdo, ayadana ay joogaan naftooda hurayaal, dowlad mushaar siisana aysan jirin, duunyadooda, hilibkooda iyo dadkooda abaabulkeeda ku nool. Ilaa waxay joogaan Dhoobley, Afmadow, waxay joogaan Kulbiyow, Hoosungow iyo meelo kaloo badan bay joogaan naftooda hurayaasha. Gafur culusa la dagaalamaya, ninba taagtiisa qodax ugu tagtaa. Waxaynu leenahay halkaa xaal hadduu marayo, waxaan go'aansannay cadowgii dalkeennii dhaceen dhabuu dagaalaynay, cadowgaan dhufayska u galnay ee dhamacda baaruudda iyo midkii dhan kale kaa maray dhabarka kaa toogta, labadaa dhurwaayo ku cuno wax isma dhaamaan, kii dhuumashada kugu dilaa kugu dhagar weyn. Waxay ka dhibaato iyo dhagar badan yihiin kooxda madiidinka ah oo Kenya ay soo rabaysatay, gaalada soo duushay bay ka dhagar badan yihiin, argagixisada iimaanlaawayaasha ah bay ka dhagar badan yihiin. Barti lagu arka waa dilid, kii towbad keenana waa tajribo in lagu sameeyo. Waxaynu leenahay waxaa furan towbada, ool jaajuus oo dhan towbadaa furan.
Waxaan baaq u dirayaa odayaasha dhaqanka gobollada Jubbooyinka. Waxaa la sheegayaa doorasho waxa la yidhaahdo oo ah xulasho, taasoo dagaalka ugu badanoo ka taagan ay tahay in Kenya loo sameeyo xamaaliin golaha Soomaaliyeed cod ku leh. Weliba waxaa la isku dayayaa gobollada Jubbooyinka baarlamanka ka imaanayo dhammaantood in laga dhigo saraakiil wardoonka Kenya ah. Waxyaabaha aan ku dagaalamaynaa ka mid ah. Odayaasha dhaqanka waan is ognahay, waad ogtihiin 2013, 2015 oo Axmed Madoobe Gabre iyo Maxamed Cabdi Afey ay maqaar saarayeen, iyo 2016 oo waxaa weeye qoladii Damjadiid iyo Gabre ay ayaguna federaalka wax u samaynayeen, baad khalad badan dalka iyo dadkaba ka gasheen. Waxaad ogaataan odayaashiinnii saxiixay xilligaas qaarkiin Kenyaanka iyo dadka u shaqeeyaa dib u dilay, iyo dambiile gacan ku dhigle Axmed Maxamed Islaam ayagaa gacantooda ku dilay. Naf noolaanaysa ma jirto. Qaarkiina dar Ilaahay bay u dhinteen oo wakhtigoodii baa dhammaaday. Dembiilayaasha qaarkood baa Ilaahay wakhtigoodii ku keenay oo dhintay. Ilaahay ha ka dhaafa dembiga ay galeen. Waxaan idin leeyahay odayaasha dhaqanka, dalka dhicitiisa ha ka qayb qaadanina. Adeerayaalow, aabbayaalow, walaalayaalow, ha ka qayb qaadanina dhulka dhicitaankiisa, ha ka qayb qaadanina. Meel gafuur culustu ay joogto iyo goriliilayaashaas addoonta oo madmadow maamulka umuloda Uhuru Kenyatta dhulka uu xoogga ku haysto, odaygii inta taga xildhibaan ku soo xulow, xildhibaankaas soo xushay waa kabtan Kenyaana oo cod leh, weliba cod ku dhexle bulshada Soomaaliyeed iyo caasimadda. Odaygii arrintaa ayadaa ka qayb qaato wuxuu ku suntanaanayaa khaa'inu wadamiinta inuu qayb ka yahay. Inta la helayo meel xora, meesha la haystana laga xoraynayo, meel gafur culus joogto ha laga digtoonaada inaad wax ku doorataan. Taa odayaashaan leeyahay. Dhallinyarada kolley ragga anugu aan ka mid ahay, go'aan baa noo yaallo. Nin walba inta uu ka dhimanayo inuu jihaadka halkiisa ka sii wado. Kenya markii ay qof macno laho Soomaaliya ay disho, jawaab bay heli Ilaahay idamkii. Dhulka iyagana kuma waari doonto. Waxaan dhici doonin jaajuus ka mida jaw asiista dhulka xorta oo aan xoraynay. Waad ogteen Kenya ayadoo taangiyaasheedu casri yihiin oo Tigree garab socoto oo imaan laawayaasha iyo argagixisada iyo dowladiidku ay intaa ka badan yihiin, oo Beled Xaawo iyo Dolow iyo Luuq iyo ilaa Ceelcadda iyo Dhanasa iyo Faafaxdhuun iyo Baar Dheere inteeda badan ilaa Buusaar taangiyaasha iyo kufaaroga Kenya ay joogaan baan ufniriyoon diidna. Hadda oo ay magaalada Kismaayo ku soo hartay, kuwa dawaaqidda ah oo uu Axmed magacaabayna waa xukuman yihiin. Axmedna Ilaahay idamkii cadli buu heli doonaa, ama gacmaha dadka Soomaaliyeed uu dembiga ka galay oo aabbayaashood uu xasuuqay, arligii ay lahaayeenna uu bixiyey, adduunyadoodana uu baabi'iyey buu ku bixi doonaa. Waxaan idin leeyahay eedayn mayna dowladdayada. Nina baday halkuu aaday weelo ekoonayd. Axmed oo dembiile aho in cadaaladda la keena ay ahayd, in masiirkii ummaddaas lagala tashado inay khalad lahayd baan arkaynaa. Haddana waxaa la yidhaahdaa beesha caalamka oo ah beesha cayayaanka, annagana noo taqaana bahda xasharaadka oo lugooyadanada u darban iyo culaabo badan oo daneed inay jiraanna waa dareemaynaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed oo aabbayaashiin ayagoon aqoonna lahayn, aalad culusna wadan bay dhulkan aabbayaasheen xoreeyeen. Dhulkii intiisii badnayd waa xoraynay, inta yaroo hartay inaad nala xoraysaan dibad iyo gudabo, caaqli, aqoon, waayo aragnimo, anfacayo dhaqaalo, arrin iyo talo, wax walba in dhulkiina lagu xoreeyo oo addoontaas gafuur culusta ah iyo goroliyayaashaas taagta daranoo fulayga ah aan dhulkeenni ka kacsanno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda oo ah wanaag iyo waxyeelaba dhagaha bulshada Soomaaliyeed.
Midii wixii dhaca gaarsiiso. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaaga dibad iyo daakhilba in ay soo celisay tuugadii calanka girgiirka lahayd ee Umuladoox Uhuru Kenyatta uu horjoogaha ka ahaa, dadkuna ay u yaqaaneen Kenya, xasuuqa shacabka Soomaaliyeed oo birimageydada ah intooda qiimaha leh, hadday yihiin kuwa dalka xorta ah ee hadda ay addoontu ku soo duushay deganaa gobollada Jubba, iyo haddii ay yihiin kuwii NFD ayadoo ay awal ku guumaysanaysay. Addoon iyo dameerba ooda u dhow buu cunaa. 17-kii bishii shanaad, maanta waxaan u malaynayaa bishu waa 23, 17-kii bishii shanaad 2021, Xaaji Maxamed, ninka la yidhaha Xaaji Ibraahim Maxamed Cabdille oo gobolka Gedo degmadiisa Ceelwaaq deegaan u ahaa, ahaana nin ganacsado hacaana dhaqaalo badan hayo, ah dadka safriya xoolaha nool oo ku dhowaad 200 oo neefoo geelah ka soo gatay Gaarisa, lacagtana ku soo xawiishay bangiga Ceel Qaalow ee gobolka NFD. Lacagtiisii markii uu soo qaatay, asagoo doonayo ganacsigiisii inuu halkaa ka sii wato, baacayayaanka gafur culusku waxay ka afduubeen labada Ceelwaaq dhexdooda. 21-kii bishii oo jamcaha ku aadanayd baa ninkaa la dilay. Koontiga Soomaalida ugu shisheeyo soona Marsabit, Basiira deegaan la yidhaahdo Marsabit hoos tago, baa meydkiisa shala laga helay. Dad asaga aqoonsaday iyadoo god lagu riday. Waxa weeyo afduubka iyo dhibaatada iyo dadka lagu hayo iyo laynta iyo xasuuquna waa joogto ilaa ceelka Nairobi iyo ilaa gobollada Jubba oo ay ku soo duushay addoonta. Waxaan leeyahay Allah u naxariista asagana, ummadda Soomaaliyeed oo ninkaa ganacsadaha odaga ah waxa weeyo ehelka u ahaydna samir iyo iimaan. Aagga asaga ah waa ninkii afraad oo 21-kii bisha ilaa 22-kii bisha lagu dilo oo ganacsada Soomaaliyeed ah. Waxay soo rogatay addoontii ganacsatada Soomaaliga iyo waxyaqaankeeda in la xasuuqo si dadka garashada leh iyo dadka dhaqaalaha leh looga baabi'iyo, ayadoo aada og tihiin dhulkeenna dhibaatadii ay u geysatay addoonta. Intaa waa tacsi iyo ummadda Soomaaliyeed oo aan ku baraarujinayno addoontu dhagaraheedii aan habeenna dhiiggu ka qalalin meelaha ay marayaan. In kale waxaan maqlayay dad Soomaaliyeed oo walaacsan oo leh Axmed Madoobe baa wuxuu dhistay maamul iyo golo wasiire. Saxaafadda oo ka mid ah waalida ummadda Soomaaliyeed, qaybo ayada ka mid ah, saxaafadda oo dhan ma aha, dad walaacsan baan arkayey. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed dibad iyo daakhilba inaan u sheego Axmed Madoobe waa ninkee. Axmed Madoobe waa askari dowladda Kenya ay dalkeenna ku qabsatay, qaybo ka midana ay ku haysato. Hal haddii ay igar tahay maqaarkuna ilmo u yahay, waxaa loo agdhigayaa ooda loogu saaraa ha ilowda geerida. Burburkeennii kabacdi dad Soomaaliyeed oo juuc iyo jahli labadaba uu hayo ku sirmay in loo dhisayo maamul la yidhaaha State Jubbaland, cadiifaduna ayna ka marnayn baa lagu gaada. Waxaan kala kulannay ilaa xilligaas 2012-kii magaalada Kismaayo gafur culusta maalinkay qabsatay, maalinkii ka saddex ahayd waa la garanayaa xasuuq wadareedkii ka dhacay Birta Dheer, 9 nin oo isku qoys oo lagu dilay oo dhallinyaro ah. Xasuuqii asaga ahaabaa weli socdo. Axmed Madoobe dowladda Kenya dalka ku qabsatay, asaga iyo kooxda dambiilayaasha ah ee hoos joogayaasha u ah ummadda dhulkaa degan waxay ka dhaxashay kow astayn, calaamado astayna Raaskaamboni iyo Malkaariyey, xadbeenaadkii awal NFD ay ku maqnayd Oo Ingiriiska uu ku qaybiyey dhulkeenna. Malkaariye BB1 baa laga bilaabay, BB1 ilaa Raas Kamboni. Waxaa weeye tilaabba tilaabta ka dambayso baa dhulkeenna Axmed Madoobe lagu calaamadaysanayey. Kow, waa qiyaamo qaran, waa dhaxalkii shacabka Soomaaliyeed. Waxaa lagu baabi'iyey dhammaan astaamihii ay lahaayeen ummadda Soomaaliyeed, oo kuwa la guumaysto NFD iyo kuwa Jubbooyinka u dhexeeyey iyo wixii ila iyo makal iyo kuud ahaa, hadday yihiin bad oo Raaskaamboni ilaa ceelka laysku haysta ilaa Kayunga, waxaa weeye iyo lagu keeno Jamaame inta ka dhaxaysa waa lagu baabi'iyey. Labo, Axmed Madoobe wuxuu dilay kumaankum qof oo Soomaaliyeed oo birimageydo oo shacab ah oo sida arxandarre ah loo laayay. Axmed Madoobe wuxuu dhacayaa dadka dhulkoodii 1950-kii halgamayaashii SYL guryihii ay lahaayeen baa agoontoodii inta cagaf la geliyo baa la bililiqaysanayaa, dadkiina waa la laynayaa. Dhirtii dadkaas iyo duunyadiisu ay ku noolayd baa la gubay oo dhuxul laga shida. Duunyadii dadka ay ku dhaqmayeen mood iyo nool baa la baabi'iya. 19 rugood oo shirkadda Hormuud ay leedahay iyo laba rugood oo kale oo shirkadda Amalban ay leedahay, midda ugu yarna dhowr malyan oo dollar joogto baa la baabi'iya. Waayahay, dal sharci buu leeyahay. Hal taako oo dalka ka mid ah ninkii bixiyo ama isku dayo inuu bixiyo iyo ninkii damco inuu qaato, labaduba waa dil. Diin walbaa dhigayso, diinteenna sharafta loo Islaamkaa dhigayso, waxaa weeye dhaqamada kaleo dawligaana waa dhigayaan. Dalkii buu baabi'iye, duunyadii lagu noolaayoo mood iyo noolba leh, hadday lacag ahayd iyo hadday xoolo nool ahayd, geel, ari, lo, fardo, ugaar duurjooga, waa baabi'iye. Dhirtii deegaanka ahayd ee dadka uu ku noolaa oo ku dhaqmayay waa baabi'iye. Intaa dad baa u taagnaa halganka, af iyo addimaba addoonta la hor taagnaa. Waxay ummadda Soomaaliyeed ka markhaati tahay shanta qaaradood, Falastiin iyo gadaa ka jirta meel taangi iyo dad shacab oo dhagax ku dagaalamaya ay ku dirireen. Waa muddo 10 sano ayna taagan tahay. Haddii dhulkiina ballaaran yahay, dhibkiina badan yahay, dhaqaalihiina yar yahay, shacabka Soomaaliyeed dhammaan waxaan ugu baaqaynaa in dhulka la dufaaco. Qof walba waa dhimanayaa, waa dhaxalkii aabbayaasheen nooga tageen. Dhulkuna hadda dufaaciisa meel fiican buu marayaa. Gobolka Gedo, degmada Ceelwaaq oo cirif ah ka maqan oo lagu sii socdo, ayadana ay joogaan naftooda hurayaal, dowlad mushaar siisana aysan jirin, duunyadooda, hilibkooda iyo dadkooda abaabulkeeda ku nool. Ilaa waxay joogaan Dhoobley, Afmadow, waxay joogaan Kulbiyow, Hoosungow iyo meelo kaloo badan bay joogaan naftooda hurayaasha. Gafuur culusa la dagaalamaya, ninba taagtiisa qodax ugu tagtaa. Waxaynu leenahay halkaa xaal hadduu marayo, waxaan go'aansannay cadowgii dalkeennii dhaceen dhabuu dagaalaynay, cadowgaan dhufayska u galnay ee dhamacda baaruudda iyo midkii dhan kale kaa maray dhabarka kaa toogta, labadaa dhurwaayo ku cuna wax isma dhaamaan. Kii dhuumashada kugu dilaa kugu dhagar weyn. Waxay ka dhibaato iyo dhagar badan yihiin kooxda madiidinka ah oo Kenya ay soo rabaysatay, gaalada soo duushay bay ka dhagar badan yihiin, argagixisada iimaanlaawayaasha ah bay ka dhagar badan yihiin. Barti lagu arka waa dilid, kii towbad keenana waa tajribo in lagu sameeyo. Waxaynu leenahay waxaa furan towbada, ool jaajuus oo dhan towbadaa furan. Waxaan baaq u dirayaa odayaasha dhaqanka gobollada Jubbooyinka. Waxaa la sheegayaa doorasho waxa la yidhaahdo oo ah xulasho.
Taasoo dagaalka ugu badanoo ka taagan ay tahay in Kenya loo sameeyo xamaaliin golaha Soomaaliyeed cod ku leh. Weliba waxaa la isku dayayaa gobollada Jubbooyinka baarlamanka ka imaanayo dhammaantood in laga dhigo saraakiil wardoonka Kenya ah. Waxyaabaha aan ku dagaalamaynaa ka mid ah. Odayaasha dhaqanka waan is ognahay, waad ogtihiin 2013, 2015 oo Axmed Madoobe Gabre iyo Maxamed Cabdi Afey ay maqaar saarayeen, iyo 2016 oo waxaa weeye qoladii Damjadiid iyo Gabre ay ayaguna federaalka wax u samaynayeen, baad khalad badan dalka iyo dadkaba ka gasheen. Waxaad ogaataan odayaashiinnii saxiixay xilligaas qaarkiin Kenyaanka iyo dadka u shaqeeyaa dib u dilay, iyo dambiile gacan ku dhigle Axmed Maxamed Islaam ayagaa gacantooda ku dilay. Naf noolaanaysa ma jirto. Qaarkiina dar Ilaahay bay u dhinteen oo wakhtigoodii baa dhammaaday. Dembiilayaasha qaarkood baa Ilaahay wakhtigoodii ku keenay oo dhintay. Ilaahay ha ka dhaafa dembiga ay galeen. Waxaan idin leeyahay odayaasha dhaqanka, dalka dhicitiisa ha ka qayb qaadanina. Adeerayaalow, aabbayaalow, walaalayaalow, ha ka qayb qaadanina dhulka dhicitaankiisa, ha ka qayb qaadanina. Meel gafuur culustu ay joogto iyo goriliilayaashaas addoonta oo madmadow maamulka umulodox Uhuru Kenyatta dhulka uu xoogga ku haysto, odaygii inta taga xildhibaan ku soo xulow, xildhibaanka aad soo xushay waa kabtan Kenyaana oo cod leh, weliba cod ku dhexle bulshada Soomaaliyeed iyo caasimadda. Odaygii arrintaa ayadaa ka qayb qaato wuxuu ku suntanaanayaa khaa'inu wadamiinta inuu qayb ka yahay. Inta la helayo meel xora, meesha la haystana laga xoraynayo, meel gafur culus joogto ha laga digtoonaada inaad wax ku doorataan. Taa odayaashaan leeyahay. Dhallinyarada kolley ragga anugu aan ka mid ahay, go'aan baa noo yaallo. Nin walba inta uu ka dhimanayo inuu jihaadka halkiisa ka sii wado. Kenya markii ay qof macno laho Soomaaliya ay disho, jawaab bay heli Ilaahay idamkii. Dhulka iyagana kuma waari doonto. Waxaan dhici doonin jaajuus ka mida jaw asiista dhulka xorta oo aan xoraynay. Waad ogteen Kenya ayadoo taangiyaasheedu casri yihiin oo Tigree garab socoto oo imaan laawayaasha iyo argagixisada iyo dowladiidku ay intaa ka badan yihiin, oo Beled Xaawo iyo Dolow iyo Luuq iyo ilaa Ceelcadda iyo Dhanasa iyo Faafaxdhuun iyo Baar Dheere inteeda badan ilaa Buusaar taangiyaasha iyo kufaaroga Kenya ay joogaan baan ufniriyoon diidna. Hadda oo ay magaalada Kismaayo ku soo hartay kuwa dawaaqidda ah oo uu Axmed magacaabayna waa xukuman yihiin. Axmedna Ilaahay idamkii cadli buu heli doonaa, ama gacmaha dadka Soomaaliyeed uu dembiga ka galay oo aabbayaashood uu xasuuqay, arligii ay lahaayeenna uu bixiyey, adduunyadoodana uu baabi'iyey buu ku bixi doonaa. Waxaan idin leeyahay eedayn mayna dowladdayada. Nina baday halkuu aaday weelo ekoonayd. Axmed oo dembiile aho in cadaaladda la keena ay ahayd, in masiirkii ummaddaas lagala tashado inay khalad lahayd baan arkaynaa. Haddana waxaa la yidhaahdaa beesha caalamka oo ah beesha cayayaanka, annagana noo taqaana bahda xasharaadka oo lugooyadanada u darban iyo culaabo badan oo daneed inay jiraanna waa dareemaynaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed oo aabbayaashiin ayagoon aqoonna lahayn, aalad culusna wadan bay dhulkan aabbayaasheen xoreeyeen. Dhulkii intiisii badnayd waa xoraynay, inta yaroo hartay inaad nala xoraysaan dibad iyo gudabo, caaqli, aqoon, waayo aragnimo, anfacayo dhaqaalo, arrin iyo talo, wax walba in dhulkiina lagu xoreeyo oo addoontaas gafuur culusta ah iyo goroliyayaashaas taagta daranoo fulayga ah aan dhulkeenni ka kacsanno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda oo ah wanaag iyo waxyeelaba dhagaha bulshada Soomaaliyeed midii wixii dhaca gaarsiiso. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaaga dibad iyo daakhilba In ay soo celisay tuugadii calanka girgiirka lahayd ee Umuladoox Uhuru Kenyatta uu horjoogaha ka ahaa, dadkuna ay u yaqaaneen Kenya, xasuuqa shacabka Soomaaliyeed